Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinteena Warmaax TV. Qodobada wararkeena aan ku soo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya markan waxa ay qorsheynaysaa inay qaado tallaabo military oo ku aadan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona dhammaan ay fashilmeen wadaxaajoodka u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay shir xasaasi ah, midkaasi oo looga arrinsanayay sidii xal waara loogu heli lahay arrimaha khilaafka ee xilligan u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo badankood ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho dhankooda waxa ay wadaan kulamo xasaasiya oo ay dhinacyo kala duwan ay la yeelanayaan, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya aysan guud ahaanba raalli ka ahayn inay xilligan ay wada hadlaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weli waxa uu sii wadaa wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoona hadda kusii siqaya qaybihii ugu dambeeyey. Maalinimada beriya ayaana la iskugu wacay dhammaan xildhibaanada, iyadoona la filayo in xildhibaanadii la ganaaxay ee mucaaradka ahaa, kuwaasi oo diidanay bilowgiiba wax ka beddelka dastuurka, sidaasna buuq ay ku fureen, laga ganaaxay kalfadhiyada baarlamaanka. Weliba 12 kalfadhi ayaa lagu wadaa inay beri ay yimaadaan haddii aysan wax isbedelin kalfadhiga baarlamaanka. Baarlamaanka labadiisa aqal oo Villa Hargeysa beri kulankiisa caadiga ku yeelanaya ayaana waxa uu sii wadi doonaa wax ka beddelka dastuurka, weliba lixdii cutub ee ugu dambeeyay dastuurka, iyadoona dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si cad ugu dhawaaqi doonto inay guud ahaanba soo afjartay wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale oo nagu soo kordha ayaan idin dul istaagaynaa, annagoona halkan inkugu soo gudbin doona hadba wararkii ugu dambeeyey ee soo kordha. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegaya inay hadda ay gudagashay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo dhinaca militariga ka gadaal markii ay fashilmeen dhammaan wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Shirkan oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku, gaar ahaana golaha mustaqbalku, ay maalinnimadii shalayheed ay ku dhawaaqeen inuu gebi ahaanba u fashilmay, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay yeelanaysaa kulamo xasaasi ah. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay maanta inuu ka dhacay shir xasaasi ah oo arrimahaasi looga arrinsanayo. Mucaaradka ayaana si weyn dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ugu eedeeyeen inuu gebi ahaanba uusan raalli ka ahayn inay wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalku. Waxa ay ku eedeeyeen inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu muddo kororsi u aado. Dhanka kale, war ayaa maanta ay soo saareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayagoona caddeeyey in ay lagama maarmaan tahay, sidoo kalena aysan ka gorgortami doonin nidaamka doorasho ee qof iyo coda, dalkana uu aadayo doorasho qof iyo coda. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo golaha mustaqbalka laisku yiraahdo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena qayb ay ka yihiin, ayaa waxa ay ku eedeeyeen inay faragashteen arrimo aysan ayaga awood u lahayn oo la xiriirta doorashooyinka maamul goboleedyada. Dhinaca kale, haddii aan eegno dastuurka ayaa si weyn layskugu hayaa, iyadoona baarlamaanka labadiisa aqal ay kulan xasaasiya berri ay ku yeelan doonaan xaruntooda Villa Hargeysa. Kulankan berri ay yeelanayaan labada xildhibaan ee golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ayaana waxaa looga arrinsanayaa sidii loo soo gebagabay lahay cutubiyadii ugu dambeeyey ee wax ka beddelka ka doodista dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa lagu wadaa in fadhiyada maalmahan nagu soo wajahan ay ku soo gebagabeeyaan dhammaanba wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidaasi dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto inay guud ahaanba ay dhammaystirtay dastuurka. Daawadayaal, intaa ayaa kusoo afmeeraya wararkii aad kala socotay Warmaax TV. Iminkana ila daawo.
Qodobka 110aad farqadiisa K, in musharaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyadiisa haddii Uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano badan taas waa ka hadleen. Waxaan qabaa in sidii xildhibaanadu uga hadleen arrintaas ee meesha laga saaro. Qodobka 26aad, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u baahan tahay kalsoonsiinta golaha shacabka haddii aan isbeddel ku iman kala bar iyo inta ka badan. Halkaas dooddaas waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiiradu, sidii saaxiibaday u horey qaarka ay sheegeen, anigu waxaan qabaa markii la ansixinayo golaha wasiirada in lagu ansixiyo keli keli, qof qof, sababtoo ah waxay hagaajinaysaa in qofkaas wasiirkaas vettingkiisa hadba guddiyada baarlamaanku guddigii ku shaqa leh, hadba wasaaradda loo magacaabay guddiga ku shaqa leh inay vetting ku sameeyaan, su'aalo weydiiyaan, CV-giisa markuu akhriyo in su'aale laga weydiiyo oo guddiga wasaaraddaas loo magacaabay baarlamaanka golaha shacabka u xil saaran uu su'aalo weydiiyo CV-giisa markuu akhriyo oo uu vetting ku sameeyo. Taasu waxay anfacaysaa in ra'iisul wasaaruhu, maadaama wasiirada uu soo magacaabayo qof qof loo ansixinayo, qof qofna vetting loogu samaynayo, inuu raadiyo wasaarad walba wasiirkii ku habboon oo aqoonteeda lahaa iyo capacity-geeda. Marka ra'iisul wasaaraha waxay u fududaynaysaa inuu doorto dadkii shaqada wadi lahaa oo runtii wasiir walba facultyga ama meesha loo dhiibay ee laga ma taqaannaa uu ahaa nin ku habboon. Sidaas daraaddeed waxaan aad u cuslaynayaa in ansixinta golaha wasiirada ay noqoto qof qof, wasiir walbana guddiga wasaaradda loo xil saaray in ay iyagu vetting ku sameeyaan, inay CV-giisa akhriyaan, inay vetting ku sameeyaan jaamacadaha, jaamacadda uu sheeg, jaamacadaha uu soo qortay iyo digriyadiisa in dib loo ogaado, loo baaro ma yihiin jaamacado la yaqaan. Waa wax adduunku dhan ka dhaca weeye. Marka taas waxay wax badan waxay hagaajinaysaa inay yimaadaan wasiirro capacity leh oo nin walba wasaaraddii loo dhiibay uu ka soo bixi karo. Ra'iisul wasaarena waxay u fududaynaysaa inuu doorto dadkii maaragtay uu u baahnaa oo shaqada wadi lahaa. Qodobka 26aad waa roolka wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha. Horta wasiir dowla structureka dowladda kuma jiro, dowladda kuma jiro, structurekeeda runtii kuma jiro. Laakiin haddee wuxuu ku yimi adigu un baahi jirta. Markaas waxaan dhihi lahaa wasiir dowlayaashu, maadaama structurekii dowladaha ay dowladda ayan ku jirin, baahi hadda loo qabana ayan jirin, wasaaradihiina aynu ognahay runtii saddex wasiir inay wasaaradihii wada joogaan, shaqadiina ayan u qaybsami karin.
Dhibaato badanna inay dhexdooda mataqaana maalin walba ee yacni dacwa ka jirto, competencygiina in laysku haysto. Marka anigu waxaan qabaa wasiiru dawle structureka kuma jiro. Wasaaraddu waxay leedahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Wasiirku hadduu maqan yahay, wasiir ku-xigeenka ayaa xaq u leh. Laakiin hadda saaxiibadii iga horreeyay waxay sheegayeen in nidaam xeer hoosaad ah oo golaha wasiiradu leeyihiin lagu maamulo oo maaragtay sidaas maaragtay. Laakiin waxaan rabnaa arrintu inay dastuuri noqoto oo wasaarad, wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Wasiir dowlaha waynu ognahay, dowladihii dowladdan ka horreeyey waa jiraan, laakiin waa dad number yar oo wasaaradaha qaarkooda mukhasasa, iyaguna waxay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayay wakiil uga yihiin ee maarata waxay u dirsadaan. Halkan waxaa ku qoran iyo wixii wasiirku u dirsado. Muxuu u dirsadaa? Structureka kuma jireen. Culays baa halkaa ka jira. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa ka jira culays baa wuxuu ka jiraa saddexdii wasiir oo isdul fuushan, shaqadii uma qaybsanto. Marka structureka sida uu qorayo, ana waxaan soo dhaweynayaa inuu jiro wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Wasiir dowlayaashana haddee maadaama isagu jira in la yareeyo wasaaradaha qaarkood ikhtisaaska u lehda ay markaas loo qabo. Qodobka kale, xilbaanin markuu madaxweynuhu xilka banneeyo, sababa uu ku bannayn karo. Halka sababo badan baa la sheegay, laakiin anigu waxaan ku darayaa mid cusub baan ku daraya oo ah farqad cusub oo ah madaxweynuhu haddii uu sabab la'aan muddo 60 maalmood ka badan dalka uga maqan yahay, waxay ka mid tahay sababaha uu ku bannayn karo xilka. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantihi.